Hay'adda cilmi baarista ee Heritage ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku xustay in xiisadaha ka aloosan Kismaayo ay wiiqi karaan dowladda federaalka. Hay'adda ayaa sheegtay in xiisadahan ay dagaalo sokeeye dhalin karaan, loona baahan yahay dowladda inay aqoonsato dadaalka iyo halganka kooxda Raskamboni ee uu horkacay Axmed Madoobe. Kismaayo ayaa gashay xaalad cakiran markii khilaaf uu ka dhashay dhismaha maamul loo sameynaya gobolada Jubbooyinka. Haddaba Sahre Ciidle Nuur ayaa warbixintan cusub ka wareysatay Cabdirashiid Khaliif oo ah ku-xigeenka agaasimaha hay'adda Heritage isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Annagu waxaan soo saarnay warbixin ciwaankeedu ahaa "Khilaafka Kismaayo xalku waa dhexdhexaad". Waxaana ka digaynaa in sida macnaha laisugu arrinta laisugu kululeynayo in marka dambe gacanka hadal ay gaarto.
Waan gartay, Cabdirashiid. Warbixintiina sida ka muuqata waxaad ku talinaysaan in ururkii Raskamboni loo daayeen iyagu maamulku meelgaada soo dhisaan. Maxay tahay markaa waxa aad xalka ugu aragteen? Bal haddaad halkaa noo caddayso.
Waxaan ku anagu ugu yeernay hadda gobolka Jubbada Hoose oo kale oo hadda xor ah, waxaaba dhici karta Jubbada Dhexe oo dhanba hadda maba Shabaab baa haysta. Jubbadan hoose marka oo dawladda iyo Raskamboni ay isla joogaan, Raskamboni qabsashada Kismaayo qeyb bay ka qaadatay ama iyagaaba maaragtay safka hore ka ahaa, waana xaqiiqo jirta oo meesha ka jirta oo hadda aan dawladda xafar joogta aysan indhaha ka qabsan karin. Marka waxaan ku talinaa iyagoo kale in maamulka hadda loo ogolaado, ama Axmed Madoobe ha noqoto ama ciddii kale ayagoo ay rabaan inay meesha sii maamulaan. Ciidanka meesha jooga ciidan dowladeed in laga dhigo, xoogga dalka Soomaaliyeed laisugu wada geeyo. Waxaan ku talinay hal sano iyo bar ama ugu badnaan 2 sano hawshaas inay sii socoto, kadibna dhulka maqan gacanta dawladda lasoo geliyo. Gadadan hadda ra-iisul wasaaruhu uu ka sameeyey maamulka laisku soo daro wax xalaal ah oo dimuqraadi ah oo deegaanka dadka degan oo odayaasha dhaqanka iyo dadka talada leh oo saxda ay isku yimaadaan, in wax xalaala laga sameeyo meesha. Macnaha istuhunka iyo kala tagga IGAD iyo Kenya iyo international communityga ay u kala dhuundhuumanayaan ama ayago ay isku soo jeedjeensanayan, sababta waxaa dhici karta inay isdumiyaan. Dawladduna isbaaro waa udhigan kartaa barnaamijka ka socda Kismaayo, ayaduna hadday Kismaayo inay hor istaagto ku shaqo ka dhigato, way ku dumaysaa, wayna ku ceeboobeysaa.
Arrimahaasi marka la dul istaago waxaa jira ismaandhaaf amaba is-aamin darro baahsan. Marka haddii aad ku talinaysaan kooxda Raskamboni keligeed in talada dhismaha maamul goboleed amaba maamulku meelgaad oo Kismaayo yeelato loo daayo, sow taasi ma abuureyso xiisad siyaasadeed oo qabiil ku salaysan?
Waxaan ku talinay qaybta reportiga, runtii waa warbixin dheer weeye oo ma soo wada koobin. Waxaan kaloo ku talinay in halkan sano iyo barka hore ama ilaa 2 sano dawladda iyo Raskamboni iyo beelaha kale oo dega Kismaayo kulligood ay gacmaha isqabsadaan, oo maamul hadda raggaasna ay safka hore ka yihiin, dawladdiina ay ku jirto, ciidanka hogaaminayso, dadkii kale oo deegaanka ka tirsanaana talada wax laga geliyey in lagu sii bilaabo. Kadibna wax sax ah oo degmo kasta oo 15-ka degmo oo goboladaas ka tirsan yihiin ka tirsan odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo dadka talada leh ay wakiilo soo dirsadaan, wakiiladaas oo saddexda gobol ka socda ay hadhow macnaha maamul goboleed weyn oo Jubbaland haddii loo bixinayo, haddii madax kala siinayo, ay dhistaan. Waxa anaga ugu yeerina waxa weeye hadda arrinta hala qaboojiyo, talada hala qaybsado, hala is iimaansado, kadibna danaha waaweyn oo yaalo ummadan, baahida ay qabaan iyo waxbarashada ay u baahan yihiin iyo biyaha ay u baahan yihiin iyo beeraha inay fashaan ay u baahan yihiin iyo nabadda ay u baahan yihiin iyo shaqa in loo abuuro u baahan yihiin iyo adduunku inuu yimaado, maxaa la yidhahdaa, uu ka sameeyo rehab, macnaha maxaa la dhahaa, development waxtar. Waxaa si loo ummadda loo gaarsiiyo maslaxadda ha loo soo dhawaado.
Waatay. Marka Cabdirashiid, dowladdu waxay ku doodeysaa in sharciyadii lagu dhaqi lahaa federaalku aanay weli diyaar ahayn. Kooxaha qaarna waxay ku andacoonayaan in shirkii Kismaayo ka socday ay dabada ka riixaysa Kenya. Marka taasi soo ma muujinayso in xiisadaha meesha ka jira loo baahan yahay in loo tala badsado oo aan arrinta koox quraata loo daynin?
Shirka dawladda ku baaqday, iyagana ku baaqday, ee dadka Kismaayo joogaan ay soo dhaweeyeen, waa shir fiican. Ha la isugu yimaado iyadoo niyaddu san tahay oo in la heshiiyo la rabo oo xal la gaaro oo maslaxadda ummadda laga shaqeeyo.
Miyaan la odhan karin ururka Raskamboni oo aad imika ku talinaysaan in talada iyaga loo daayo, maadaama ay meesha cudud military ku qabteen? Dadka arrintaasi u dhuun daloolaa waxay sheegayaan in sababta keentay in maamullo kala duwan oo tiro badan la yskaga daba dhawaaqo oo iyaga laftirkooga liddi ku ah waxay taasi ahayd dadkan markii hore talada si baahsan looga wada qaybgelin, dadkii tartamayey iyo dadkii damacu hayeyna lama qancinin. Sidaasaa keentay in Qof kastaaba maamul markaa ku dhawaaqo. Marka taasi miyaan ahayn iyagu khalad ay marka horeba sameeyeen qoladan Raskamboni?
Waxaana waa magaaladan hadda gobolkan Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo xorta ah hadda ama gacanta dawladda iyo Raaskamboni ku jirta gacantooda. Waxaana wixii taas waa sidii loo maamuli lahaa. Waxaana waa Jubbaland oo Gade iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka kooban sidii maamul loogu samayn lahaa. Ayaana shirka IGAD baa lagu baaqay shir dib u heshiisiineed in la isugu yimaado. Anigu guud ahaan waxaan leenahay waa arrinta waa la xaliyi karaa haddii darbiyada la fuulfuulhayo iyo geedaha dheerdheer laga soo dego oo meel dhexe oo maslaxadda ah laisku yimaado oo maamul lagu heshiis yahay la samaysto, oo gobolada kale oo maqan oo Jubbada Dhexe iyo Gede iyo oo aan dhici karto dadka Kismaayo jooga hadda inaysan gacanta ugu jirin iyaga lasoo xoreeyo, waxaasoo dhan ama gacanta dawladda lagu soo celiyo. Marka way isfahmi karaan siyaasiyiinta hadday dabcaan inay isfahmaan.
Cabdirashiid Khaliif, agaasime ku-xigeenka hay-adda Heritage, oo waramayey Sahra Ciidla Nuur. Halkaad nagala socotaan waa Voice of America.